Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto kuwa deegaanka oo isku dhinac ah iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo si rasmi ah u daahfuray munaasabadda lagu soo bandhigayay warbixinta sanadlaha ee horumarka maaliyadeed ee dowladda. Dowladda Soomaaliya maamulka Puntland ugu baaqday inay sii dayso markabka Seawall ee ku xayiran magaalada Boosaaso. Waa tahay daawadayaal, dibaddan waxaad ku daawan doontaan dowladda Mareykanka oo sheegtay inaysan qayb ka noqonaynin qorshaha Itoobiya ay ku dooneysay inay hesho dekedda Eritrea. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaane, kusoo dhawaada warka caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno duleedka degmada Maxaas, waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleeta ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda oo garab ka helayo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada deegaanka ayaa waxa ay xog ku heleen in kooxda Al-Shabaab ay ku sugnaayeen duleedka degmada Maxaas, islamarkaana ay doonayeen in halkaasi ay ka qotaan godad si ay halkaasi uga dagaalamaan. Mid ka mid ah ciidamada deegaanka uu Hiiraanweyn la hadlay ayaana waxa uu ka warbixiyey in halkaasi uu dagaal ka dhacay, islamarkaana ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay u suurto gashay in kooxda Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday halkaasi ay kula dagaalamaan, islamarkaana ay qayb ka noqotay diyaarad ay sheegeen in ay ka caawinaysa saaxiibada caalamka oo ay ka caawinaysa dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab.
Aduu maxaa dalka xadeerto la yidhaaho cadeerada la yidhaahaa, nimankii soo galeen ayuu gudo qodaa diyaaradda u tagtay, nimanay ka laagsay oo khawaariijo. Marka afarna waa badisay, saddexna ayagoo dhaawac meesha ka baxeen. Dagaal kale ma dhicin. Anaga waxaa joogaa maligaha kaadili layidhaha joogaa, aada loo fiican yahay, sabab xardaa kama dhow.
Waayahay, markii hore ma Shabaabku ma halkaasi ay fariisin u ahayd oo ay ku sugnaayeen, mase weerar ay soo qaadeen?
Saakii hore ilaalay meesha xagga isku arkeen. Saakii awel ma joogin. Marka meesha godin wataan damceen, godadkiiyaa lagu galay, marka waan laga bixiyey godadkii.
Waa gartay.
Marka wax kaloo khasaarmada ma jiraan. Laakiin ilaa iyo butaale iyo dhulkaan kaaga tagnay, wax cadow oo ka soo dhawaa ma jirin, carradaan cadow ma jirin.
Waa gartay.
Marka intaasaa jirta walaa macaan.
Waayahay, hadda ka waran xaaladda guud, goobihii lagu dagaalamay yaa ku sugan?
Ma meesha ooda afar haboo tuuga ahaayeen, afartii meesha laga eriyey waa ciidankaanaa jooga, waxa kaloo soo ma jiraan.
Waayahay, maxaa khasaaraha oo ka dhashay dagaalkaas marka?
Mama khawaariijtii wax khasaaro ka gaarin moogiyo, xaggaana wax ka gaarin ma jiraan.
Waayahay, dhankooda maxaa khasaaraha oo og tihiin oo xaqiijiseen?
Iyo diyaaradda afar meeshay ku dhinteen, saddex dhaawacana meesha ay ka laga guuray ka bixiyeen. Intaasa annaga aragnay.
Waayahay, diyaaradda goobtay ku sugnayd miyaa markii ay ma xogtooda aad hesheen aad diyaaraddu saas u imaatay? Sidee diyaaraddu ku timid?
Diyaarad maya, diyaaradda ilaaladii markaan is arkay gudihii meesha ka qodan rabeen, diyaaradda kadib baa loo dambeey ugu tagtay meesha.
Waayahay, meeshan marka goobta rasmiga oo dagaalka ka dhacay magaceed?
Waxaa la yidhaahaa Ateenooyinka.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa waxa uu daahfuray shir looga hadlayay warbixinta sanadlaha ee 2024-ka Sida ay ku waramayso Shukri Baryare Maxamuud.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray munaasabad ballaaran oo lagu soo bandhigayay warbixinta sanadlaha ah ee horumarinta maaliyadda dowladda ee sanadka 2024-kii, taas oo ay diyaarisay Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka. Munaasabadan oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa lagu soo bandhigay guulaha maaliyadeed ee ay dowladda Soomaaliya ka gaartay sanadkii 2024, caqabadihii lasoo maray iyo fursadaha horumarineed ee markaasi u baahan in si waxtar leh looga faa'iideysto. Warbixintani waxay muujinaysaa dadaalada joogtada ah ee lagu tayeynayo maamulka maaliyadeed ee dalka, kobcinta dakhliga gudaha iyo joojinta islamarkaana isla xisaabtanka iyo hufnaanta dhaqaale. Wasaaradda Maaliyaddu waxay markaasi sanadkan qaaday tallaabo taariikhi ah oo ah in markii ugu horeysay si rasmi ah loo bilaabo soo bandhigista warbixinta sanadlaha ah ee maaliyadeed. Tallaabadan ayaa ah mid muhiim u ah daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka iyo kobcinta kalsoonida shacabka iyo saaxiibada caalamiga ah ee taageera horumarka Soomaaliya, si gaar ah dhanka dhaqaalaha. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa khudbadiisa ku adkeeyay in la xoojiyo nidaamka maamulka maaliyadeed ee dalka, isagoo tilmaamay in warbixintani ay marag u tahay guulaha la gaaray, dib u habeynta dhaqaale iyo dowlad dhiska. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay dhammaan hay'adaha dowladda inay markaasi sii laba jibaaraan dadaalada horumarineed si loo xaqiijiyo yoolalka istiraatiijiyadeed ee dalka oo ay ka mid yihiin Himilada 2060-ka iyo Qorshaha Qaran ee Isbeddelka.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay digniin u dirtay maamulka Puntland, iyadoona sidoo kale ka dalbatay in si deg deg ah ay usoo dayso markabka ay gacanta ku hayso, sida uu ku waramayo waryaheena Yaasiin Cali Axmed.
Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxay war rasmi ah ka soo saartay markabkii lagu magacaabi jiray Sea World, kaas oo gacanta u galay ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxay cambaareynaysaa falka afduubka iyo xadgudubka ee lagu sameeyey markabka Sea World. Markabku waxa uu kusii jeeday dekedda magaalada Muqdisho, isaga oo siday qalab ciidan loona waday xarunta tababarka ciidamada ee Turkisom si waafaqsan heshiisyada iskaashiga difaaca ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Waddanka Turkiga. Shixnadu waxay ku socotay sifo sharci ah oo si buuxda u waafaqsan shuruucda dalka iyo kuwa caalamiga ah. Marka laga soo tago qalabka ciidan, markabku waxa uu sidoo kale siday badeecooyin ganacsi oo ay leeyihiin ganacsatada Soomaaliyeed. Qodobka 54aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah waxa uu dowladda federaalk ee Soomaaliya si gaar ah ugu xil saarayaa difaaca amniga qaranka, bad iyo berriba. Afduubka markabkan oo ay fuliyeen kooxo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland waxa uu si toos ah ugu xadgudbayaa dastuurka ku-meel gaarka ah, waxa uuna dhaawacayaa gobonimada, midnimada iyo madax bannaanida qarankeena. Sida ku cad xeerarka caalamiga ah, gaar ahaan heshiiska Qaramada Midoobay ee sharciga badaha ee 1982 soo baxay, fal kasta oo lagu afduubto markab ganacsi ama mid sharci ah oo oggolaanshiyo haysta waxa uu markaasi ka hortegayaa ama ka hor imaanaya xeerarka la dhigtay. Waxay hoos imaanayaan shuruucda la dhigay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay mas'uul ka tahay badaha, islamarkaana aan lagu xadgudbi karin maraakiibtaasi. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay soo saartay qodobadan. 1, waxay dalbanaysaa in si degdeg ah oo shuruud la'aan ah loo sii daayo markabkan, maadaama uu sidoo kale shixnad sharci ah oo loogu talagalay ujeedooyin difaac oo lagama maarmaan ah u ah sugidda amniga iyo xasiloonida dalka uu ka shaqeynayay, haddana uu ku jiro gacanta Puntland. 2, waxay uga digaysaa Puntland sii socoshada dhammaan howlaha sharci darrada ah ee ka socda xeebaha ku aadan maamulkeeda, isla markaana waxay ugu baaqaysaa inay kala shaqeyso dowladda federaalk ee Soomaaliya xaqiijinta marin ammaan ah oo fududeeya isku socodka maraakiibta ku shaqeysa oggolaanshaha dowladda Soomaaliya. 3, waxay caddeynaysaa inay ka go'an tahay ka hortagga falalka burcadbadeednimada iyo maxkamadeynta shakhsiyaadka ay kooxahani ku lug yeeshaan ee burcadbadeednimada ah, iyadoo la raacayo xeerarka ciqaabta qaran iyo kuwa caalamiga ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ah ilaaliyaha dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya marnaba ma aqbali doonto tallaabo kasta oo halis gelinaysa madax bannaanida qaranka iyo amniga badda. Sii haysashada sharci darrada ah ee markabka Sea World waxay horseedaysaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay tallaabo amni oo sharciga waafaqsan ka qaado Goobaha iyo sidoo kale furdooyinka xudunta u noqon doona falalka burcadeednimada ah oo liddi ku ah xeerarka qaranka iyo kuwa caalamiga ah, tallaabooyinkaas oo ay ku hubinayso amniga maraakiibta sida sharciga ku maraya xeebaha Soomaaliya. Ugu dambeyntii, dowladda Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka oo ay ku jirto Puntland inay ixtiraamaan waajibaadka dastuuriga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ku saabsan arrimaha difaaca iyo maareynta badmaaxidda. Faragelin kasta oo aan sharci ahayn waxay halis gelinaysaa amniga qaranka iyo midda gobolka, ayaa lagu yiri warkan degdeg ah ee goordhow ka soo baxay dowladda Soomaaliya.
Waa tahay daawadayaal, qodobadii gudaha ee wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka ayaa daawateen. Markana dibadda. Dowladda Mareykanka ayaa si cad u sheegtay inaysan taageersanayn qorshaha Itoobiya ay ku dooneyso in ay ku hantido dekadda dalka Eritrea, sida lagu sheegay warbixin rasmi ah oo kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka, kadib qadka taleefanka uu kula xiriiray xogyaha arrimaha dibadda iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Cali Axmed. Qoraalkan warbixinta waxaa lagu sheegay in labada mas-uul ay diiradda saareen is-afgarad ku saleysan dib u habeynta dhaqaalaha iyo xasiloonida gobolka, iyadoo aanan marna lagu xusin wax ku saabsan marinbadeedka cas ama sheegashooyinka dhuleed ee Itoobiya leedahay. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa intii ay wada hadlayeen adkeeyey muhiimadda ay leedahay wadahadalka iyo xasiloonida gobolka. Waxa uu sidoo kale ammaanay isbeddelka dhaqaale ee Itoobiya oo fursad u abuuraya ganacsiyo iyo sidoo kale maalgashiyo Mareykanka. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi nooga eeg wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka oo aad ka daawanayseen Hiiraanweyn. Tan iyo mar kale, nabadgelyo.